Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka magaalada Wajaale oo gacanta kusoo dhigay eedeysana dil u geystay ku-xigeenkii duqa magaalada. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu mar isku dayay inuu Farmaajo geeyo magaalada Hargeysa. Wasiir Mukhtaar Roobow oo sheegay in wasaaradda diinta aysan u dulqaadan doonin dhaqan xumo uu sheegay inay ka jirto hoteelada Muqdisho. Garsoore Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dhexdhexaadin doona ciyaar ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka. Suuriya oo aqbashay danjire Soomaaliya ee u magacowday dalkaasi. Shacabka degan xaafadda Kowda Luuliyo ee degmada Daarusalaam oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dowladda Jabaan oo ku dhawaaqday inay aqoonsanayso dowladnimada Falastiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 6da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa saa kala diyaara waryaheena Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Saciid Beereed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka magaalada Wajaale ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane dil u geystay ku-xigeenka duqii magaalada Wajaale, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada biliiska maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley, ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku soo dhigeen gacan kudhigleh dhowaan magaalada Wajaale ee xuduudka dowladdeegaanka Soomaalida ula leeyahay maamulka Somaliland ku dilay maayar ku-xigeenkii magaalada Wajaale. Taliyaha biliiska magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlaya waxauu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen Mustaf Mahdi Daheeye, kaas oo hore ugu dilay maayar ku-xigeenkii magaalada Wajaale. Taliyaha waxaa intaasi ku daray in soo qabashada eedeysanahani ay gacan weyn ka geysatay dowladda Itoobiya oo amniga ay ka wada shaqeeyaan. Waa kan taliyaha biliiska magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay.
Ilaahay baa mahadle, maadaama kusoo guulaysanay, maadaama labada xuduudood iyo ciidanka labada dowladoodba ay saaxiib yihiin, dadaal badan aan ka samaynay, iyaguna ay nagala hadlayeen hawshaa oon aniga badhasaabku ka fadhiisan labadaa muddadaa maalmood ay hawshaan raadcadeeda ku jiray. Waxaan kusoo guulaysanay eedaysanaha waxaa la yidhahdaa Mustafe Mahdi Daheeye, ninkaas oo iminka aan ku hayno, waana kusoo guulaysanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladda cid kastoo cararaysana eedaysan, maadaama ku guulaysanay, meel walba cid baan u diray, waa in waa nin walba shaqadiisa ka qabsado, hadday ciidan tahay, hadday dad kale tahay. Haddaan ku aan xuuraan dirnay, ku kalaan diraynay, waxaan leenahay ka fadhiisto, ka nasta, maadaama oon eedaysanay hayno.
Hadalka taliyaha biliiska magaalada Gabiley ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay deegaano badan oo ka tirsan maamulka Somaliland uu kusoo badanayay dilalka loo geysanayay dadka rayidka.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu isku dayay mar in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu geeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wax laga weydiiyey kulan isaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto safarkii madaxweyne Farmaajo ku tegi lahaa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xogo xasaasiya oo ku qatamo kulankaas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya isaga ay ku cadaysay inuu wadahadal toos ah uu la yeesho madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaas uu diyaar u ahaa in heshiis la gaaro, islamarkaana meesha laga saaro wax kastoo khilaaf ah. Kadibna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Muuse Biixi oo ku amray in Farmaajo uu la heshiiyo mar haddii madaxweyne Farmaajo heshiis uu diyaar u yahay, taasoo keentay wadahadal ay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi.
Farmaajo anugu heshiis baanu diyaar. Markaasuu yidhi, aadna waad ogolaanaysaa dee hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey arrintu dee isaga laftiisa kadis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkuleed garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynayna wanaaggan dee afkii dowladda ku hadlaya maxaan ugu dhiibaya. Dabeetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen. Markuu nagu adkeeyaan ku yidhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibay kala go'a.
Oo markii ugu horreyso si faahfaahsan looga hadlo kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya oo xilligaas aan si rasmi ah loo sheegin waxa ay ka wada hadleen.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhaqan xumo uu sheegay inay ka jirto hoteelada magaalada Muqdisho, sida warkan mar kale uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddanka ay ka jiraan munkaraad aad u fara badan, gaar ahaan social mediyaha. Wasiirka waxa uu sheegay in waxaa baraha bulshada ka socda ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sidoo kale fariin u diray culimaa udiinka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay badiyaan wacyigelintooda ku aadan in bulshada laga xakameeyo baraha bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay xil ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax weyn laga qaban doono. Waa kan wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Khiyaaray, waddankeenna wax badan oo dhibaha ka jiro aan ka jiri jirin oo runtii munkaraad aad u badan ayaa jiro magaaladan ka jiro. Culummadii maanta ay wada joogaan, mar kalena waan nidhi waana dhihi doonnaa. Waxaan u baahannahay akhlaaqda da'yarteenna inaan mas-uuliyaddii culummeedna saarnayd aan sii labalaabno, oo runtii waxyaabo badan oo soo siyaaday ama social mediaha sharta uu keenay ama meelo kale ka yimid ama laga yaabo dowladaba inay wadaan inaan u baraarugno. Waxaan u baahannahay culummada, qofkii telefishinka kelimo dhigi kara, qofkii khudba ka dhihi karo, naduwo la qabto, shirar kaloo la qabto, mar kastoo laisu yimaado waxaan u baahannahay runtii man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka runtii gacantuna dowlad baa joogto meesha, waa la awoodaa qaarkood runtii in gacanta lala galo, la zuulin karo, qaar in laga hadli karo, afka looga hadli karo, inta kan ugu tabardaran inuu naco. Marka arrinkaasna waxaan rabaa in lagu baraarugo, ama huteelo ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, munkaraadka qaarkooda runtii wax loo dulqaadan karo maahan. Mas-uuliyad baa dowladdana ka saaran, culummadana ka saaran. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas runtii waadna haysaanoo waan ogahay, haddana in aan aad u baraarugno oo aan ka daba tagno mashaakilkaas runtii waddanka kusoo siyaaday. Qamaarkan telefoon lagu dheelo hadduu yahay, daroogooyin la isticmaalo da'yartii madaarista iyo dhiganaysay iyo hadday tahay iyo dad kaleba, arrinkaa waxaan u baahannahay runtii inaan u wada gurmano, loo wada guntado.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo-aadaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, lagu arkayay dad ku soo bandhigaya falal ka baxsan diinteena islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu baaqay inay wax ka qabato waxyaalaha ka socda baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok.
Garsoore Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay dhexdhexaadin doona ciyaar ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka, sida warkan uu ku eegay warsoo saareheena maanta Cabdicasiis Siciid Beereed.
Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxa uu noqday Soomaaligii ugu horreeyay ee garsoore ka noqda ciyaar caalami ah, gaar ahaan tartanka kubadda cagta dunida.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid yahay saddexda garsoore ee dhexdhexaadka ah ee laga soo doortay Afrika, kuwaasi oo matalaya dalalka la isku yidhaahdo Sabsaxaara ama dalalka loo yaqaano inay ka hooseeyaan saxaraha. Waxa uu dhexdhexaadin doonaa ciyaaro ka mid ah koobka adduunka ee ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 20-ka sano ee sanadkan 2025. Tartanka ciyaaraha kubadda cagta dunida ayaa la qorsheeyey in lagu qabto dalka Jili oo ka mid ah qaaradda Amerika inta u dhexaysa 27-ka Sebteembar ilaa 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkan. Garsoore Cartan ayaa ku biiri doona Jalaal Jayat oo u dhashay dalka Morocco iyo Yuusuf Qamuux oo isna u dhashay dalka Algeria, kuwaasi oo ka mid ah garsoorayaasha ugu waaweyn qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxay taariikh u noqonaysaa Soomaaliya, iyadoo horey garsoore Cumar Cartan uu taariikh ka sameeyey dhanka garsooridda kubadda cagta Afrika kadib markii uu dhexdhexaadiyey finalka koobka horyaalada qaaradda Afrika.
Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacowday dalka Syria, taasi oo xoojinaysa wacyigelinta diblomaasiyadeed ee Muqdisho, iyada oo Dimishiq ay ka shaqeynayso siday ugu soo kaban lahayd colaada sanado badan socday. Abiib Muuse Faarax ayaa toddobaadkan waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Asad Xasan Al Sheybaani, isaga oo ku sugan magaalada Dimishiq, isagoo si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa. Wuxuu bedelay kusimaha safiirkii Daahir Maxamuud Muuse, kaasi oo gacan ka geystay dib u soo celinta joogitaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo caasimadda Suuriya, islamarkaana u gogol xaarayay xiriir cusub. Mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa go-aankan ku tilmaamay mid qayb ka ah istaraatiijiyadda lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dowladaha Carabta, gaar ahaana Siiriya oo Soomaaliya ay wadaagaan xiriir dhaqan iyo mid taariikheed. Intii lagu guda jiray dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya 1990-meeyadii, Siiriya waxa ay martigelisay qaxooti Soomaaliyeed oo wax ku bartay kana shaqeeyay. Dhowaan boqolaal Suuriyaan ah ayaa kasoo cararay colaadaha, waxa ayna degan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah dhaqaalaha ay kusoo kordhiyeen xirfadlayaal iyo macalimiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ajandihii udubdhaxaadka u ahaa diblomaasiyadda shir madaxeedka 34aad Jaamacadda Carabta oo ka dhacay Baqdaad May 17-deedii sanadkan aynu ku guda jirno. Waxa uu taageeray go-aanka cunuqabateynta caalamiga ah ee muddada dheer saarneyd Siiriya horaantii sanadkan, waxa uuna u hambaliyeeyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac, isaga oo ku ammaanay dadaalkiisa ku aadan horumarinta dib u heshiisiinta iyo xasiloonida siyaasadeed. Shacabka degan xaafadda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Cabdicasiis Saciid Beereed.
Shacabka degan xaafadda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta dhigeen isu soo bax ay kaga cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato iyo dad huwan shaarka dowladda. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo culimaadudiinka degan xaafadda 1da Luulyo ee degmada Daarusalaam ayaa waxay sheegeen inay dhibaato xoogan ku hayaan shakhsiyaad huwan shaarka dowladda, kuwaasi oo ay sheegeen inay boobayaan dhulkooda. Waxay tilmaameen in ganacsatada iyo dadka ka socda dowladda ay wadaan dhulfidsi dhulka ay degan yihiin ee xaafadda 1da Luulyana aanu ahayn dhul dowladeed, shaqana uusan ku lahayn dhulka XNA wakaaladii hore ee xoogga korontada. Waa kuwan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka xaafadda 1da Luulyo oo ka hadlaya waxa ay ka cabanayaan.
Mu'minku waa dhibtoodaa, munaafiquna waa dhibaa. Waxaan leenahay oo ka cabanaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo dhulkanagii dhul kale ku soo fidsatay, shaqana kuma lihin annaku, eeneeyo daraysaan la nahay ma nihin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo cabasho labaad uga codsanaynaa warqadda ka soo baxday dib inuu u eego, warqadda ka soo baxday inuu dib u eego, oo sababtu tahay waxay ku darsadeen wixii la siiyey waxaan ahayn kuma ekaan meesheedii. Laakiin waxaan is leeyahay burcabadeed, burcadhuleed, ganacsata burcadhuleeda aniguna aan fayrus u aqaano oo aan ahayn ganacsatee fayrus ganacsi ah.
Ayaa madaxweynaha warqadiisa wax ku lifaaqanaya. Madaxweyne, ma rabno baaq annaga inuu kuu noqdo. Hadda ka hor ayaa heesihii hirgalaya waxaa lagu qaadi jiray oo ka mid ahaayeen markii qofku cabashada soo gudbiyo loo jawaabi waayo, waraqaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhaqarqaba waxaa jira aan isdhaafinayno qaar ka dhiganayaa jira. Madaxweyne, cabashanada ku soo gaartay oo mar labaad ku soo gaaraysa, madaxweyne, bifadlan kum wax ka qabo. Madaxweynaha gobolka waa Bungaab, Maxamed Xuseen Bungaab. Bungaab, darajo waxaad ka gaartay jenaraal. Aliflaa soo martay, laba aliflaa soo martay, saddex aliflaa soo martay, isbatooraa soo martay, isbatoora xariglaa soo martay, heer janaad joogtaa. Waxaan kaa codsanaa, cabashanada waa kuu timid, waa aragtay, ka daba imaade sax. Intaasaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaan ku sii darayaa, war dadka mucaarad ma rabaan, ayaa mucaarad laga dhigin.
Waxaan maqlay bahalka libaaxa la yidhaah ayaa gabyey baa la yidhi. Libaaxu qaaliban meelaha hawdka iyo meelaha mataqaanaa toomaha uu ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Seelow libaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryankuu ku booda iyo hadduu qaalmuhu sayrin jira waayo, asagoo sakuud qaba haddii saa'id ugu keento." Sakuudku muxuu yahay? Waa iska sabrayaa, meeluu iska qolofsan yahay. Asagoo sakuud qaba haddii saa'id lagu keento, sababaha iyo laabta iyo kolkaa hadduu saabka ka iraago, nin walbaba almuu kula tagaas uurka kala haada. Annaguna sidaas baa nahay oo waanu sabraynaa. Annagu dadka meeshaa degan waa dad la yaqaan, hantidooda iyo sharafkooda midna laguma xadgudbi karo, laakiin xag Ilaahay baan ku sabraynaa.
Waxaanu ka gudbinay annagoo ilaalinayna kala dambaynta iyo amniga iyo dowladnimada. Waxaanu gudbinay gal dacwadeed baanu ka furanay maxkamadda gobolka Banaadir. Gal dacwadeedka iyaguna halkaasuu yaallaa. Garsoore ayaanu qabsannay. Cidda aanu dacweynana oo hawshaas nagala dhexaysana waa ciddaan kor ku soo sheegnay. Ilaa haddana waxa weeye maxkamaddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waxay soo saartay warqad joojina oo hawshaas markay baadhay dukumentigannaga oo maxkamadda hor yaalla inaan lagu xadgudbi karin hantida shacabku leeyahay si gaara u leeyihiin, hanti guudna aan loo qaadan karin. Waxaanu markaa soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa cidda ay naga qusayso oo ah wasaaradda inay shuruucda u hoggaansanto oo aanu sharciga ku kala baxno. Haddii wax iyagu ay noqdaan waxba kama jiraan, shuruucda nala faraya annagaa u hoggaansamayna. Haddiise iyagu ay xadgudbeen, inay boolojiis iyo raaligelin ka bixiyaan kana noqdaan ayaanu dalbanaynaa annagu, garsoorka hortiisana ka dalbanaynaa biidnillaahi kariim. Naqshadaha annagu dhulka aan ku degannahay
Waa laba naqsh, laba naqshad.
waxa weeye saddex naqshadood weeye oo eeneeye waqooyina ka xiga, koonfurna ka xiga.
Qofka Hishaam.
Waxay ka mid yihiin soo waxaa weye naqshadaas waxay ka xigaan waqooyi iyo bari bay ka xigaan, hilmaan hadal kuma jiro. Soona Y, soona KY, soona 11 kuley B, cid walibana way haysaa.
11.
Waxay haysaa, waxaa hayaa gobolka Banaadir bay yaalin, joomitirada dhan baa haya, joomitirradii cabiray baa jooga, kuwii dukumentiga jaray baa jooga.
Goofleydaa joog. Goofley.
Waxaa la helayaa amrikiyaad kasta oo loo baahdo oo dukumentigeeda saboorti dukumenti u ah ayaa la helaya. Intaa haddaan kaga gudbo cabashadayada, waxaa rabaa warqad furan oo garnaqsi ah inaan maxay hayto ummadda Soomaaliyeed la wadaago iyo cidda ay qusayso. Warqaddan furan waxay tahay: magaalada la yidhahdaa Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xarun u ah magaalada Muqdisho oo ah ummadda Soomaaliyeed hooyadeedii.
Muqdisho waxaa la rabaa inay kulmiso, martigeliso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo inta joogta inay kulmiso oo ay martigeliso ayaa la rabaa. Haddii marka la yidhi dukumiintigii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre heshiiska lagu ahaa baa la kansalayaa oo ninba siduu doonu ka yeelayaa, waxaanu ka doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madax oo aynu rabno in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab, waxaanu ka doonaynaa inay soo saaraan wareegto ay ku nasakhayaan, ku kansalayaan, ku baabi'inayaan dukumiintigii hore ee dowladdii Siyaad Barre.
Warbixintoodu degmada taallo, gobolka taal, madaxweynaha ay u tagtay iyo in alla inta ay khusaydo in warkooda dhagaha laga furaystay. Weli aanaan arag maaragtay cid soo dhaqaaqday. Waxaan marka aan ku qasbannahay haddii halkaas ay marayso inaan maaragtay aan ka hadalno culeyskan haya. Culeyskan hayaa wuxuu yahay hantideenna gorgorootanka geli mayno. Dukumiintigeennu waa cad yahay, deegaankeennu waa cad yahay, warqadaheennaa la arkay, maxkamadday yaalliin, gobolkaan tagnay, madaxweyneana farriinaan u dirnay. Waxaan leenahay warkaan hala soo farageliyo, madaxweynuhu hurdada ha ka kaco insha Allahu tacaala. Dhul dukumentiya oo dadkii lahaa ay degan yahay, damaca foosha xunoo lasoo hunguriyeeyey oo aan isleeyaha meel sokaa laga soo maaragtay adaadumay oo laga soo abuuray, in si rasmiya dowladdu usoo farageliso, madaxweynuhu usoo farageliyo, xubnaha shaqada kuna usoo farageliyaan, loo soo diro dadka aqoonta ule, joomitirada iyo dadka qaangaarka oo ka warqaba, dadka qaangaarka oo ka warqaba dhulkaani wuxuu yahay. Dadaan qaangaar ahayn dhulkan la socon, hadday injineer yihiin iyo hadday joomitir yihiin iyo hadday mas-uuliyiin kale yihiin, inay dhulkii soo maraan. Nin walba yidhaha meeshan waa qurxuntee, baloog iigu dar, anna baloo kale iigu dar, anna baloo kale iigu dar. Shaqayn mayso. Dhulka lacagaa la geliyey, qarashaa laga bixiyey, waa la qurxiyey, dadkii qurxiyaa jooga. Haddaan dowladdu inta soo farageliso aysan waxaas waxba ka qaban, warkeenu warkii hore waa ka bedelan yahay, warkanagu warkii hore waa ka bedelan yahay. Insha Allahu tacaala dhaawac fara badan iyo meyd fara badan xaafadda waa laga jiidaya insha Allahu tacaala.
Nin gurigiisii dabaqa ahaa ama filadii uu $150,000 ka baxshay ku dhisay ama 300,000 dabaq uga dhisay, ninkii raba inuu qaato kulladii maayo. Waxaan leenahay hay-adaha amnigu yaysan ka shaqaynin amni darro iyo dowladdu inay maaragtay dhulkaasi uu noqdo fawdo iyo maaragtay iska horimaadyo iyo dhibaato. Annagu waxaan diyaaru nahay inaan garbixiyaan u noqonno hantida aan leenahay oo sharciga. Haddaan sharciga dowladda iyo nidaamka u yaalla aan ku yeelan weyno, waxa weeye dad qancaan nahay. Haddii aan ku yeelannana oo sharcigaas aan ku yeelannana, sharcigaas nagala tixgeliyo, nalala hadlo, dukumentikeenna dadka ay qusayso lagala hadlo, garsoorka la horgeeyo. Intaasaan ku talinaynaa. Yaan laga shaqaynin masiibo iyo amni darro. Guri 300,000 lagu dhisay, 400,000 oo dabaqa, ninka rabo inuu baldoos geliyo waxa weeye nin caadiya maaha.
Cabdicasiis aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda Jabaan ayaa shaaca ka qaaday inay dowlad madax bannaan u aqoonsanayso Falastiin dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee Sebteembar oo uu dhacayo fadhiga guud ee golaha Qaramada Midoobay. UK, Faransiiska, Canada, Australia, Belgium, Portugal, Finland, Malta iyo qaar kale ayaa iyana kol hore u ballanqaaday aqoonsiga dowladda Falastiin. Lama oga arrintan waxa ay ka tari doonto gumaadka Yahuudda ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ah, iyada oo in ka badan 160 dal ay horey u aqoonsadeen madax banaanida dowladnimada Falastiin. Guud ahaana warkii subax oo idinkaga imaaneeyay KNN waanaga intaay. Amaan Allah.